Marar kala duwan waxaan arkaa dad ku doodaya oo ku celceliya in qabyaaladdu ay qurbaha ka timaado, qabyaalad halisa oo dadka kala qaybinaysa, in dad qabyaaladdu biyo dhigtay ay qurbaha ka yimaadaan. Si waddanka way joogtaa dad ay dhiigooda raacday, qurbahana way joogtaa. Hase yeeshee qurbaha waxaa ka yimaada qof qabyaaladi googoysay iyo qof qarannimo googoysay iyo qof raba inuu dadka wax taro, intuba way ka yimaadaan. Ninba maalin aad sigaar u cabaya ayaa waxaan ku yiri, "Wareer, nin bahalka dee iska kala yaree." Markaasuu wuu yidhi, sigaarkaas malaa muddo ku sugan 20 sano baan u malaynaysa igu yidhi wuu joojiyey. Waxa yaab lahayd waxa ku celiyey. Waxaan ku maxaa dhacay? Wuxuu yidhi, waddankii baan tegey, nin qurbaha ka tegey, waddankii baan tegey, mashruuc baan geeyey buu yidhi waxbarasho aan doonayay dalka iyo dadkaba inuu anfaco oo aan dadka wax ku taro. Hase yeeshee sidii loola dhaqmay iyo ninkaas wixii la mariyey iyo xanuunku ka soo qaaday ee waxay ku kaliftay inuu sigaarkii dib ugu noqdo balwaddii. Marka markuu stress inuu mar walba stresskiibuu sigaarkii dib u bilaabo. Dadka sigaarka cabaa way yaqaanaan stress. Waxa qofku isagoon is ogeyn buu mararka qaar markuu stress badan ku dhaco dadka sigaarka cabaa, inkastoo layga aqoon roon yahay, laakiinse intaan ka yar arkay amaan ka bowsaday, sigaarka aad bay caban dadkaas. Yacni qofku balwadu leeyahay wuu ku celceliyaa. Qofku hadduu wuxuu balwadu leeyahay markuu stress badan ama magarasa culays xagga markuu qabsado maskaxda, qofku waxaas wuu saameeyaa. Marka ninka noloshiisii oo dhan buu rafacay, wax kasta shaqadiisii buu ka tegey, wax kasta. Yacni nin waddankii doonaya inuu wax tara buu ahaa. Hase yeeshee wuxuu soo noqday isagoo xanuunsanaya oo dib loo daweeyey oo sigaarkiis ka daayay, dib ugu noqday oo xaaladiisii dee halis gashay. Marka way isbarbar socdaan qofka waddankii waxyeelo la tegaya, qofka waxtarka geynaya. Qabyaaladdu qurbaha waxay u sii xun tahay qofkay cidlo ka helaysaa. Qofkiiba keligii cidla ku nool, mararka qaar waxa laga yaabaa bulsho badan kuba dhex jiro, dee dad kala duwan buu ku dhex jiraa. Marka fikirkiisa iyo aragtidiisa iyo habnoloodkiisa waxa soo gaadhaa aad buu saameynaya. Waxaa laga yaabaa waddankiinii xoog ku soo gelayso kaa dhex baxaysa, xaggaa u socota, mid xaggan u socoto oo aan waxba ku yeeleen, ayaa qurbaha sida xabaddii soo qabowday qofka markay ku dhacdo dhex fadhiisanaysay. Yacni waddankii qabyaaladdu markay joogto wax xabad qofka markiiba ka dhex baxaysa, laakiin halkan wax xabad soo qabowday ku dhex fadhiisanaysa weeye, oo qofkiiba aad uga fikiraya, ku celinaya, dareenkiisa, yani aragtidiisa saameynaysa, habfikirkiisa saameynaysa. Marka dadka yaan laysku qaadin qurbaha. Dad badan oo guulaystay oo horumar sameeyey oo la jecel horumarka inay waddankii gooyaan geeyaanna way joogaan. Dad badan oo noloshan inta ay la falgeli kari waayeen ama dhexgeli kari waayey rabo waddankii inay ku noqdaan, nolol ka sameeyaan. Marka dee dadka isugu jiraan dad togan iyo dad tabanba, dad negative iyo dad positive, dad waddankii wax taraya iyo dad waddankii wax yeelaya, dad dadka kala qaybinaya iyo dad raba inay dadku mid ahaadaan oo wada socdaan. Marka dadka inaan laysku qaadina, dadka ha la abla ableeyo. Waqtigu heer sare ha idiin ahaado. Oo Cabdishakuur Maxamed Muuse ku dhaafaya. Asalaamu calaykum warahmatullahi wabarakaatu.